Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, wixii ka dambeeyey Hakan Fidan markii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waxaa baraha bulshada ay dadka Turkiga ku kulmaan haystay hadalhayn la xiriirta shakhsiyadda Hakan Fidan. Arrintaas ayaa waxay tahay mid macquul ah, maadaama shakhsigan uu yahay mid sirdoon ah. Dadka sirdoonka ayaan iyagu la mid ahayn dadyowga caadiga ah, mana aha dad la sixi karo asal ahaantooda iyo meelay ka soo jeedaan iyo shakhsiyaddoodu qofka ay tahay, maadaama ay yihiin dad iyagu caadaystay had iyo gooraale wejiyadooda inay beddelaan, isticmaalaanna wejiya dadyow kaloo iyaga loo ekeysiiyey. Waxaaba dhici karta inaadan garan karin wejiga kuu muuqda inuu yahay mid dhaba iyo in kale. Waxaynu sooyaalka ku haynaa inay jireen madax badan oo dowladda ka soo taliyey oo iyagu dhowr qof iska dhigi jiray. Ankee waxaa jira hogaamiyihii Midowga Sufyeeti Joseph Stalin hadda ka hor inuu la kulmay danjiraha dalka Maraykanka. Ninkaa la kulmay danjiruhuna ma ahayn Joseph Stalin, waxa uu ahaa nin gashan wejigiisa. Sidaasoo ay tahay, haddana waxyaabaha xaqiiqada amaba dhici karaa ma aha kuwo indhaha laga qabsan karo. Hakan Fidan waa shakhsi sirdoona, waxaana uu noqon karayaa qofka uu doono. Waa ninaan noloshiisa si ciyaar ciyaara lagu ogaan karin. Maalmo uun ka hor ayay ahayd markaannu idiin sheegnay inuu yahay nin Kurdiya. Soomaaliya oo dhammina waxay u taqaaneen ninkan inuu yahay nin Turkiya, balse hooyadiisoo keliya ayaa waxay tahay hooyo Turkiya. Haddaba hadalhaynta ugu badana maalmihii lasoo dhaafay socotay waxay ahayd Hakan Fidan inuu yahay shakhsiga lagu magacaabo Cabdalle Citli. Intaynu ka ognahay, Cabdalle Citli waxa uu geeriyooday sanadku markuu ahaa 1996-kii, waxaana uu ku geeriyooday shil baabuur, waxaana dusha laga saaraa dilkiisa dowladda Turkiga uu xilligaa u shaqaynayey. In dadyow badan haatan is yidhaahdaan labadan qof waa hal qof, mana dhiman Cabdalle Citli ee waa ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, waxaa door weyn ka qaatay hay'adda ay u wada shaqaynayeen oo mid ah. Labaduba waxay ahaayeen kuwo ka wada shaqeeya hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga. Cabdalle Citli waxa uu ahaa madaxii ururka la yidhaahdo Grey Wolves, oo ah garab hubaysan oo ka tirsan xisbiga midigta foge ee uu hogaamiyo David Bijilio, isagoo ah kan had iyo gooraale codadka guusha siiya madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan kuna taageera ajendayaashiisa, maadaama uu yahay Erdogan nin ka soo horjeeda reer galbeedka iyo in wax lala qabsado. Shakhsigaasu dowladda Turkiga waxa uu qaabilsanaan jiray xilliga uu noolaa, haddiiba uu dhintay, inuu laayo dadka Kurdida ee ka soo horjeeda dowladda Turkiga. Xilliyadii dambese waxa uu bilaabay inuu ka ganacsado maandooriyayaasha, sidoo kalena lacaga ku qaato inuu dadka laayo. Waxaa la caddeeyey inuu wadan jiray baasaboor diblomaasi oo dowladda Turkigu siisay, sidoo kalena waxa uu kharash ka qaadan jiray wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee dalka. Sidaasoo tahay, ugu dambeyn waxaa la sheegay dowladda Turkigu iyadu inay ahayd tan ka takhallustay shakhsiga kadib markii uu damcay inuu dilo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga xilligaas. 1996-kii ayaana la sheegay inuu ku dhintay shil baabuur, balse arrintu way ka quto dheereed intaas, waxaana la sheegaa in dowladda Turkigu ay tahay tan ka dambeysay dilkiisa. Ku daahi mayno Cabdalle Citli qofka uu yahay, waxaanuna ka samaynaynaa barnaamij dhammaystiran isaga iyo weliba ninkii kale isku ururka ahaayeen ee hadda ka hor isku dayey inuu dilo wadaadka ugu sarreeya madhabta Katoliga ee Kirishtaanka. Balse hadalhaynta jirtay maalmihii lasoo dhaafay ee Cabdalle Citli inuu yahay Hakan Fidan ayaynu ku googoosanaynaa barnaamijkeenna, waxna iska weydiinaynaa inay tahay mid suuragalaya in kale. Labadan shakhsi wejiyadooda markaad fiiriso waa kuwo isku mid ah, inkastoo Cabdalle Citli dhintay 27 sannadood ka hor. Xilligaa uu dhintay Cabdalle Citli waxaa la sheegay inuu ahaa 40 jir. Marka la isku dardaro da ahaan, muddada waxaa u dhaxaysa da' 10 sano ah. Da'da 10-ka sano ahna waa mid siyaabo badan u qarsoomi karta. Qofku hadduu noloshiisa isboobo, dhafarkana badsado, waa mid u ekaanaya inuu jiro da'diisa 10 sano in ka weyn. Sidoo kale iraab iyo kosmatiga wejiyada lagu sameeyo ayaa da'da bedeli karaa. Waxaa kaloo dhici karta Cabdalle Citle markuu dhintay in laga been sheegay da'da uu jiray, inkastaynu ognahay inuu ahaa nin dhallinyaro ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa markii wax laguu sheego ayaad wax garataa. Labada nin in laga shakiyo inay hal qof wada yihiin, sababta ugu weyn oo ka dambaysa waa inay yihiin laba qof oo u wada shaqaynayay hay'adda sirdoonka sirdoonna ah. Dadka sirdoonkaana waa kuwa hadiya gooraale aan la caddayn karin noloshooda rasmiga ah, cidda ay ka soo jeedaan iyo ankii weliba meelaha ay ku nool yihiin. Marnaba daawada niyadaada ha ka saaren Hakan Fidan inuu yahay sarkaal sirdoon ah. Sidoo kalena Cabdalle Citli sarkaal sirdoonana shaqada ugu weyn uu qabtaa waa inuu dad laayo. Taasuna waxay meesha ka saaraysaa gebi ahaanba inaad ka soo qaaddo inuu yahay qof caadiya amaba aad siiso ammaan aanu lahayn. Ugu dambayn, shakhsiga sirdoonka ahi waa mid u shaqeeya dalkiisa, inkastoo dowladuhu ay faa'iido ku qabaan, haddana ugu dambaynta waxaa jira sirdoonnadaas dowladahoodu qaybay laayaan, sida Cabdalle Citli oo kale. Isku soo wada duub oo sarkaal sirdoon ahi Waa gacan ku dhiigle loo baahan yahay. Waxaanse la dafiri karin doorka muhiimka uu ka qaatay Hakan Fidan horumarka dalka Turkiga, taasuna waa mid ay dadka Turkiga oo dhammi abaal weyn uga hayaan, waana tan uu ku mutaystay inuu noqdo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka, lana shaqeeyo madaxweyne aan aaminsanahay inuu yahay madaxweynaha ugu siyaasisan adduunka waqti xaadirkan, Rajab Tayyip Erdogan. Inakeena aynu barnaamijkeenna gudagalnay, adigaa ka ogaanaya ninkan iyo shakhsiyaddiisa wax weyn. Ugu horreynba daawadayaal, maha wax fudud inaad taliyo sirdoon ka noqoto dal sida Turkiga oo kale ah, ku yaalla bogcad istaraatiiji ah, dadkiisuna ay aad u badan yihiin, maalinba ta ka dambaysana dhaqaalihiisu horumar weyn samaynayo, sidoo kalena siyaasaddu hogaamiyena uu ka yahay shakhsi laysku raacsan yahay inuu yahay madaxweynaha ugu khibradda badan adduunka haatan. Hakan Fidaanse waxa uu noqday ninka arrintaa u bareeray, Ilaahayna u gartay kuna guulaysiiyey. Faraskiisu waxa uu ahaa mid dheereeya, waxaana uu wacad ku maray inuu wax kasta oo Turkiga khatar ku hayo u danaba dooni doono. Waxa uu bilaabay inuu baaro god kasta oo ku yaalla dalka Turkiga iyo adduunka intiisa kale. Waxaan ka badbaadin xabaalaha dadka lagu aaso, isagoo meel walba u gala sidii xogo u heli lahaa. Waxa uu baaray biyaha guntooda, waxaana lagaga nabadgelin magaalooyinka. Waxa uu ankee baaray dadkii Turkiga ahaa ee hore u dhintay oo uu raadinayay intoodii daacadda ahayd iyo intii dalka khiyaami jiray. Waxa uu qoday buuraha taariikhiga ah ee uu dalkaasu hodanku ku yahay, isagoo ka baaraya xogo iyo weliba macdano kale uu uga faa'iideeyay dalkiisa. Xafiiska loo dhibay Hakan Fidan waxa uu ahaa mid isagoo dhammi dab ka baxayo, waxaanba la ogaan jirin xilliga uu ka baxayo, waxaana la sheegay shimbir dab ka baxayo isagoo kale ah inuu ka shaqo tegi jiray halkaa. Waxa uu noqday ninaana celin dabaylaha iyo duufaanadu, waxaana la sheegay haddii uu ankee sir ka doonto badda gudaheeda inuu ka soo bixi jiray isagoo gubanaya weli. Astaamahaasoo dhan waxaa caan ku noqday Hakan Fidan. Dhanka teknolojiyadda dalkiisa si weyn ayuu u caawiyey isagoo isticmaalaya basaasnimadiisa, waxaana uu dowladda Turkiga gaarsiiyey inay noqoto mid ka mid a dowladaha soo saara qalabyada teknolojiyadoodkooda ugu wanaagsan. Dabcan qalabyadaasoo dhan ayaa waxay yihiin kuwo si xatooyaa lagu keenay, Hakan Fidaanna uu arrintaa ka dambeeyey. Dalka Turkiga ayaa haatan waxa uu yahay mid 80% baahiyihiisii daboolay, waxayna Ilaahay ka sokow mahadi uga sugnaatay rag uu ugu horreeyo Hakan Fidan, oo iyagu habeen iyo maalinba iska diiday inay danahooda gaarkaa ku mashquulsanaadaan. Hakan Fidan waa shakhsiga keliya Turkiga ilaa iyo haatan aan telefishan waraysi siin. Waxaa la isku raacsan yahay inuu ahaa sirdoonka loogu ilaalada badan yahay adduunka. Waxa uu ahaa nin had iyo gooraale ku sugan xafiiska uu ku leeyahay magaalada Ankara, kaasoo isagu ah mid aan ka yarayn qasri, howlo badanna gudihiisa ay ka socdaan. Dadka Turkigaana ma ahan dad aqoon weyn u leh Hakan Fidan marka laga reebo waxqabadkiisa, balse shakhsi ahaantiisu ma aha nin lagu arko goobaha dadweynaha, sidoo kalena ma aha ninkani mid weligiiba la hadlay telefishan iyo raadiye. Macluumaadka ugu badan ee dadka Turkiga iyo kuwa adduunka ka helaan ninkan waa kuwa telefishanada iyo wargeysyada laga akhristo. Waxa uu dhistay ciidamo aad u wanaagsan oo ugu talagalay inay noqdaan basaasiin iyo kuwo la dagaalama argagixisada, waxaana uu siiyey tababarkii ugu wanaagsanaa ee askari la siin karay. Waxay noqdeen ciidamadiisa kuwo uu isku hadlayo marka ay noqoto inay soo dagaalamaan iyo marka ay wax soo dhacayaanba. Waxaana la sheegay intuu madaxda ka ahaa xafiiska inuu adduunkao dhan u qaybiyey ciidamada, iyagoo u diri jiray hadba siyaabo kala duwan, maray hubaysan yihiin si caadiyana loo arko iyo maruu suudeed u geliyo, aynu ku feegan yihiin howlaha tuugannimada ah iyo khaarijinta danta ugu jirto dalka Turkiga. Waxa uu laayay kumanaan ka soo horjeeda dowladda Turkiga, kuwaasoo ku soo laayay goobihii ay iyagu gabaadka ka dhiganayeen ammaankana u haysteen. Inta badan dalalka uu wax ku laayay waa dalalka Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ka tirsan, oo iyagu isu yaqaana inay yihiin dalal horumarsan. Turkiya iyo dowlado kaloo la midana aanay gudahooda ka dhex kalluumaysan karin, balse Hakan Fidan waxa uu tusay taasu inaanay waxba ka jirin. Waxaa la xaqiijiyey kulan nabadgelyo uu kaga qayb galay magaalada Muniikha dalka Jarmalka intii uu ku sugnaa inuu ciidamadiisa u diray gudaha dalka Jarmalka, ayna soo qaqabteen dad Turkiya tiradoodu ka badan tahay 300 oo qof oo dowladda Turkigu raadinaysay. Arrinta ayaa la sheegay inay caro uun ku keentay dalka Jarmalka, balse ay waxba ka qaban waayeen. Waxyaabahaasoo dhammi waa kuwo ka markhaanti kacaya awoodda iyo aqoonta Ilaahay ninkan siiyey. Ugu horreynba daawadayaal, shakhsiga sirdoonka iyo basaaska noqonaya waxaa looga baahan yahay inuu noqdo nin aragti dheer, isqarin kara, isagu dadka daawan karaa xilli aan isaga la arkayn. Waxaa looga baahan yahay inuu noqdo nin si wanaagsan wax u maqlaa, cid welibana dhegaysan kara. Maskaxdiisa waxaa laga doonayaa inay noqoto mid u shaqaysa sida kombiyuutarka oo kale. Waa inaanu noqon nin wax ilaawa. Waa inuu ku wanaagsan yahay xusuusta iyo qoraalka. Had iyo gooraalena waxa uu maalintaa qabtay Waa inuu noqdaa mid diiwaangelin kara. Waa inuu ku wanaagsan yahay qaabka wax loo duubo, had iyo gooraalena adeegsan karaa qalabyada yaryar uu xogaha iyo siraha ku urursado. Waa inuu yahay mid ku wanaagsan isdhexgalka dadka oo uu la dhaqmi karaa dadyowga uu ku agnool yahay. Mararka qaarkood waxaa loo kireeyaa diyaarado gaara, waxaana loo tababaraa sidii ay isaga dhigi lahaayeen dad hantiilayaal ah. Waa inuu noqon karaa nin waxaasoo dhan ka bixi kara. Hakan Fidan ayaa la rumaysan yahay inuu yahay sarkaal sirdoon oo la heli karo kan ugu sarreeya adduunka haatan. Waa sarkaal la sheegay inuu isticmaalo wejiyo badan iyo qaabab badan oo xirfadaysan. Waa shakhsi isaga hadalkiisu uu aad u yaryahay, waxqabadkiisa iyo maskaxdiisuna ay weyn tahay. Waa shakhsi aan la ogaan karin lagana ilaalin karin xilli uu raacay diyaaradda eeriboorka duulaysa. Waxaa jirtay 2003-dii ilaa 2007-dii inuu guddoomiye ka soo noqday hay'adda horumarinta dalka Turkiga. 2009-kiina waxa uu si rasmiya ugu biiray, sida la sheegay, hay'adda sirdoonka ee dalka Turkiga. Inkastoo dadyow badan ay arrintaas su'aal geliyaan, sheegaana weligiiba inuu ahaa sirdoon. Tababarkiisa sirdoonnimo waxa uu ahaa mid si gaara loogu tababaray inuu la macaamilo dalalka reer galbeedka ah, waana tan magaciisa kor u qaaday. Markii ugu horreysay magaciisa wargees lagu arko waxaa la sheegay inay ahayd 2009-kii, xilligaasuu wehelinayey guddoomiyihii isaga ugu horreeyay hay'adda sirdoonka lagu magacaabi jiray Emre Taner. Waxayna labadaa shaqsi xilligaa bilaabeen inay wadahadallo hoosaad la furtaan ururka hubaysan ee Kurdiyiinta ee PKK-da. Wadahadallada ayaa bilowgoodu waxa uu ka dhacay dalka Norway, waxayna socdeen muddo 3 sana iyagoon lagu guulaysan. Xilliga ayaa la xaqiijiyey ninkani dhanka aabbaha inuu yahay nin Kurdi ah. Taasna waxaa lagu sheegaa inay tahay sababta loogu soo daray wadahadalka, maadaama uu aabihii ahaa Kurdi, inuu la macaamilo dadkan Kurdida ah. Wixii xilligaa ka dambeeyey Hakan Fidan waxa uu u taagnaa sidii uu uga adkaan lahaa Kurdiyiinta hubaysan oo iyagu muddo dheer dagaal kula jiray dowladda Turkiga. 2010-kii ayuuse hay'adda si weyn caan uga noqday, waxaana xilligaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka hay'adda, gaar ahaanna waxaa hoos imanayay xafiisyada dalalka reer galbeedka ka howlgala. Xilligaa dowladaha reer galbeedka durbadiiba waa istuseen khatarta ninkan. Maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda iyo dowladda Maraykankuna waxay ku dacweeyeen dowladda Turkiga. Xilligaasi arrintu dacwad maahayna waxay ahayd mid ay isku dilayeen isaga iyo ra'iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan haatan. Waxay ku eedeeyeen xilliga Hakan Fidan inuu yahay nin u shaqeeya sirdoonka Iiraaniyiinta. Arrintaasuse waxay noqotay mid been ah. Sanad dabadeedse maamulada Maraykanka iyo Yuhuuddu Hakan Fidan ayay dib ugu baahdeen, waxaana uu door weyn ka ciyaaray isa soo dhoweyntii dowladaha Turkiga, Maraykanka iyo Yuhuudda. Hakan Fidan ayaana arrintiisu ahayn mid sirdoon oo keliya, waa diblomaasi buuxa, maadaama uu ka shaqaynayey dowladaha reer galbeedka sirahoodana haystay. Warbaahinta adduunka oo dhammi waxay sheegtaa inay jiraan dadyo badan oo ninkan si bila ah lacag u siiya, kuwaas oo ah kuwo uu xogo ka hayo. Waxaase shaki ku jirin dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan dowladaha Faransiiska, Maraykanka, Ingiriiska iyo Yuhuudda, inuu ka hayo siro aad u waaweyn. Taasuna waa tan ka dhigtay shakhsigan inuu noqdo ninka loogu ilaalinta badan yahay adduunka. 2015-kii ayuu Hakan Fidan iska casilay shaqadii uu hayay Turkiga oo ahayd inuu ahaa madaxa sirdoonka. Waxa uu xilligaa door biday inuu isu taago xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka, balse muddo 28 casho gudahoodaba waxa uu dib ugu soo noqday shaqadiisii, isagoo sheegay xilligaa inuu ka kaaftoomay inuu xildhibaan noqdo. Arrinta ayaa waxay ahayd mid aan iska iman, balse ku timid cadaadis ka yimid madaxweyne Erdogan uu ka maarmi waayey ninkan iyo shaqadiisa. Shakhsiyaadka sheegta adduunka inay yihiin siyaasiyiin waa kuwo iyagu xilalka doontaa, balse siyaasi waxaa la odhan karaa buuxa shakhsi isaga dalkiisu uu ka maarmi waayo, mar walba uu yidhaahdo way iscasilayaana ballanqaadyo waaweyn loo sameeyo, dibna looga codsado inuu shaqadii uu qaranka u hayay dib u qabto. Isticmaalka madaxweyne Erdogan uu isticmaalayo shakhsigan wasiirkiisa cusub ee arrimaha dibadda ayaa waxay noqonaysaa mid guul weyn u soo hoyda Turkiga, maadaama ninkani reer galbeed walba uu la kulmayo ay yihiin kuwo uu fara ka hayo. Hakan Fidaanna calaamadahani waa kuwo ka muuqda, meel walba uu tagana waa mid ka keena guul. Haatanna waxaynu u rajaynaynaa xafiiska arrimaha dibadda inuu ka soo hoyo guul weyne dadka Turkida oo dhammi ku diirsadaan. Daawada, haddii aad tahay mid nagu raacsan amaba nagaga soo horjeeda aragtidayada, fadlan nagula wadaag aragtidaada qaab commenti ah. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawado isagoo aan weli kanaalka ku xirnayn, fadlan subscribe si aad u daawato muuqaallo uu midba midka uu ka dambeeyo kasii tayo sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.